Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa warbaahinta waxa ay faahfaahin ka siiyeen nin ay ka shakiyeen oo ay ayaamahanba baadhitaan ku wadeen. Waryahayga Maxamed Salaad Cumar Gacmo Dheere ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in ninkani isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka mid ahaa dad ay horay ciidanka nabad sugidda uga shakiyeen oo dhowr jeer xabsiga ay dhigeen. Kaas Sheekh Cabdulaahi waa taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta ninkan iyo bal ciidanka nabad sugidda sida ay uga warqabeen.
Waxaad meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah, isaga oon wax taagada iyo wax ujeedda ah midna lahayn, goobtan iyadaa ku qarxay, kaasoo sababta uu isu qarxiyay ay ahayd isagoo jidcaddaa haya oo waddada iska haya yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda. Sidaa darteed markii uu goobtan iyadaa la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo midna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, ee aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan, ilmahooda ay ka fiirsadaan, dadka ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhintay ay jirto.
Si kastaba ha noqotee, ninkani isku qarxiyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Xaaji Jaamac, ayaa waxay tahay qarxii ugu horreeyey oo qof uu isku soo xidho kaasoo ka dhaca magaalada Kismaayo, walow cid ku dhaawacantay ama ay wax ka soo gaadhay aysan jirin qaraxa ninkan la kacay keligiisa. Arrinkan ayaa wuxuu ahaa mid dadka ku nool magaalada Kismaayo ay si weyn isku weydiinayeen, iyadoona goobta uu qarax ka dhacay tahay meel ay ku taallo maqaayad iyo masaajidka weyne Xaaji Jaamac, iyadoona halkaasi ay fadhiistaan xiliyada habeenkii ee ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadhitaano ka sameeya goobtaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.